Kenya keli ani lama hadlayo. Soomaalida Kenya hadday barwaaqaysan tahay oo Soomaaliya, waddankeeni Soomaaliya uu deganayn, annaka waxaa weeye nin buko oo meel ka jiran. Soomaalida Etoobiya hadday bugto, annagana waan bugnaa, ama dhaqaalo ama siyaasi ama bulsho. Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Kenya, kuwa qurbaa joogaan, waa inaan muujino midnimo. Weliba hadda waxaa maqla Soomaaliya waa la heshiiyey inay 60 beri gudahooda doorasho lagu qabto. Madaxda Soomaaliya uu weyn yahay Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa gobollada, waxaan dhihi lahaa, iyo siyaasiyiinta, markaad tashanaysiin taladiinna Soomaalida yay dhaafin, taladiinna Soomaalida yay dhaafin. Ee Soomaali baa madax u tihiin. Dad ajnabi iyo waddamo ajnabi, ama jiiraan ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan ama meel kale ha ka imaadaan, yay idiin talinin. Talada ininka haniga soo go'do, ininka ayaa mas-uuliyadda qaadi doontiin aada ummadda ku hogaaminaysiin. Marka nin kale oo ajnabi ah ama dowlad kale oo ajnabi ah inay nimaamusho, wax nagu darsato, siyaasiyiinta Soomaalida oo noocaa ku fikiraan oo rabaan talada ay geyn doonaan Xamar ama Garowe ama Kismaayo ama Galmudug ama Beledweyn ama Hirshabeelle ama Hargeysa, yay noqonin tala meel kale laga keen. Ha noqoto tala Soomaalida dhexdeeda ah. Markii adi aad tashato ayaad meel gaari, laakiin markii lagu talo, marka waxaan ka baryaynaa inay mid noqdaan. Soomaali oo mid ah oo nabad ah waxay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaalida ee degan oo Kenyaanka ebay, annakay faa'iido noo tahay. Soomaalida Etoobiya bay faa'iido u tahay. Soomaalida joogaan qurbaha ayay faa'iido u tahay. Marka warkaan iga gaarsiiya, aan midowno, mid aan noqono. Ilaahay ummadda Soomaalida ha barakeeyo. Guuleystaan leenahay, annaga waan garab taaganahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.